Waxaa isoo weydiisayna waxay tahay dietka hilibka. Waxaa arkay dad badan oo waxaa ku dhahay hilibka u fakanayo munoo kaleento. Insha Allah, horta wax walba wuxuu leeyahay shuruud ayuu leeyahay. Goalkiisana haddii aa rabtid, marka hore waa inaa shuruuddiisa kasoo baxdaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa muuqaal ka dhamaysataan. Wixii markaas kala a u baahan tahan hoos ay igu reebtaan hadduu Ilaah yiraahda. Iyo waxaa kaloo idin wadaa diet kalo oo aad iyo aad u fiican, jirkiinana wax dhibaata aanan ku keenaynin, asagana aa natiijo aa ka gaari doontid. Labadaas diet ayaa idin wadaa, dietka hilibka iyo dietkan kalo. Insha Allah midkii markaas adiga kula fiican ayaa qaadanaysaa, wixii natiijo ah ka heshin insha Allah hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munays Channel 2, meel walba adduunka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanana subscribe ii saarto, gambaleelkan aa furto, si muuqaal walba aa soo geliyo ku soo dhaco amaba u noqoto daawadaa ugu horeeyo. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray. Muuqaalka bilowgiisa hore ama dhammaadkiisaba ha ka ilaawin inaad like-ta noo saarto, asxaabtaadana aa la share garayso, si asxaab qurux badanoo sidiinoo kale ay noogu soo xirmaan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaa idin wadaa dietkan hilibka. Dadka dhan badankooda way soo wada codsadeena. Waxay tahay, anigana waan raadiyey inta markaas awoodeyda ah waan raadiyey. Asaga oo hilib ah haddana wuxuu usii kala baxaa waxay tahay dhowr nooc ayuu usii kala baxyaa oo shuruudo ayayna kala leeyihiin. Shay walbana horta haddii shuruuddiisa adiga aad soo buuxisid, goalkiisa waa gaaraysaa. Laakiinse haddii aad shuruuddiisii wax aa ka tagtid ama wax aa ku dartid, lagama yaabo inaad ku guuleysatid. Sida horta aa wada ognahay, hal mid haddii aadan ogeyn waa inaa ogaataa: mar haddii aad jirkaaga inaa miisaan dhimis aa ku samaysid, muhiim waxaa ah in horta 80% horta cuntada aa badashid. 80% cuntada inaa badashid waaye. 20-ka kalena waxaa lagaga baahan yahay inaad samayso jimicsi, inaad samayso jimicsiga, yani ana jimicsi aa markaas awoodid, gurigaaga haddaa ku samayn kartid, haddaa banaanka aadi kartid, haddaa gym aadi kartid, wixii adiga markaas aad samayn karto oo aa awoodo waay. Yacni kalif ma ahan. Qofkaan gym aadi karin wuu socsocon karaa, wuu ordi karaa. Qofkaan banaanka yacni aadi karin oo ilmo ay ku xiriiraan, xilliyada ilmaha ay kaa kala seexdaan, waxaa sameynaysaa music yar ama maxay ahayto YouTube-ka inaa maxay ahayto aa ka shidatid waxyaabaha maxay ahayto jimicsiyada. Haddii caloosha aa ka dhibantahay, haddaa garbaha ka dhibantahay, haddii jirkoo dhan ay tahay, jimicsi markaas aa ka tusaale qaadan kartid inaad ka shidatid oo aa la samaysid maalin walba inaad samaysid. Haddii aadan maalin walba samayn karinne, isbuucii 5 maalin inaad samaysid waaye. Taas waa muhiim waaye, waa mid ugu horeyso oo gooshaada aa ku gaari kartid waaye. Si walba haddii aa u badashid cuntadaada, laazim waa inaad raacsiisaa dhaqdhaqaaq yar, walow 15 daqiiqa Allah ka dhigo. Okay, waxaa usoo jeesanaynaa waxay tahay dietkii ahaa hilibka. Dietka ukuntana dadaa isoo weydiiyay ahayd. Aniga weli ma sameynin, laakiinse gabar sameysa ee group ku jirta, hal maalin 900 oo gram oo ka dhacday. Marka jirkaagu ku xiran yahay wax walba isticmaalaysid iyo sida uu ula shaqeeyo. Kiilo, kiilo iyo bar, nus kiilo, 700, 800, 900, hadba wixii markaasi kaa dhaco jidhkaaga soo ula falgalo ama soo u qaabilo waaye. Okay, midka hilibka kuusoo hartay, ukunta waa ogtihiin waxyaabo badan lagaa reebayaa jirtaa si markaas miisaankaaga dhaco. Timirtana sidaasoo kale, hilibkana asagana waa sidaasoo kale. Horta waxa waaye laba waqti kaliya wax cunaysaa waaye. Ka hadda aniga aan soo arkay waayo oo aan rabo in maxay ahayto aa idin soo bandhigo insha Allah. Waxa waaye laba waqti kaliya aa wax cunaysaa. Labada waqti aa wax cunaysaa waxay tahay subax horta soo kacaysaa, taas important waa. Subax markaa soo kacdid, biyahaaga qandacaha, liindhanaantaada ama qal haddaa ku darsan laheyd ama sanjabiil haddaa ku cabi laheyd ama kafeeyga oo maxay ahayto liindhanaanta lagu daraayay, wixii markaas adiga aa subaxii yacni sameyn jirtay oo yacni routinekaaga ahaa ayaa sameynaysaa. Markii aad sameysid kadib waaye waxaa cabaysaa kafeey ama shaax, wixii aa cabi lahayd. Yacni waxaa loo baahan yahay Cuntadan markii aa cunaysid ma ahan, waxaa cunaysaa quraacda iyo qadada, yacni laba dhexdooda, yacni waxay xigtaa dhinaca qadada ayay xigtaa. Ina fahmaysiina rajeyna, dhinaca qadada ayay xigtaa markaa cuntada cunaysid. Waa cuntadaas aa cunaysid quraacdii, yacni saacado kadib badan aa cunaysaa waay. Waxaa cunaysaa waxay tahay wax lagu ogolyahay horta hilibka lo'da, hilibka eriga waa cuni kartaa, ukunta, chickenka, shafka, intaasoo dhan wixii hilib oo dhan waa isticmaali kartaa. Laakiinse hilibka wax laga sameeyey ma cuni karti. Wixii laga sameeyey, yani waxa uu soo deeyo, sida caanaha, jubnaha ama farmaajadoo kale, waxyaabahaas way kaa reeban yihiin. Subaxii kaasaa samaysanaysaa, waa hilib. Hilib adiga qiyaastii waxaa yani ani markaa arkay qiyaas ma sheegayaan dadka intaasoo graamaa lagaa rabaa, laakiinse qiyaas wuxuu ahaa adiga saa hor idinkugu soo sheegay rubac oo kaleeto waaye. Inta aa cunaysid rubac hilib eh waaye quraacda, rubac hilibna habeenkii aa cunaysaa. Habeenkii ma ahan inta aan la gaarin waaye, yani waxaa cunaysaa 11 saaca cunaysaa. Qadadana waxaa cunaysaa, quraacdii iyo qadadii isku jirtayn waxaa cunaysaa adiga 6 saaca cunaysaa. Way fahanteena maleyna. 6 saac cunaysaa, biyo badan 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 inaa la cabtid waaye. Cashadana sidaasoo kale waaye. Marka waxaana la sameeyaa waxay tahay isbuuc ilaa iyo bil ayaa wadaysaa waay. Kan sida ma ahan 3 maalin ilaa iyo 7 maalin. Qof kaloo soo tijaabiya haddii uu jiro oo usoo shaqeeyey, insha Allah waxaa rajeynaya inuu nala soo wadaago ama macluumaad intaan ka bedelan haddii uu noo haayo. Aniga meesha aa kasoo arkay, haddii aa rabtiin lingisyo waa idin soo dhigaa, hospika idinkugu soo qabanaa si idinkaa u fiirisiin, asoo Carabi ku baxaayo oo lagu sharxaayo, asoo English lagu sharxaayo, intaasba waa soo wada arkay ahayd. Marka quraacda waxaa cunaysaa waxay tahay 6 saaca cunaysaa waay. Quraac iyo qado isku jirto waa, yani ila 6 saac wax la cunaayo, quraac bay kasoo tagtay, qado ayay xigtaa, halkaas waqtiyaa wax cunaysaa waaye. Hilibkana saa idin sheegay, rubac hilib la dhan waaye hilibka la cunaayo. Filfil yar, cusbo yar, fariisuula ku darsanaysaa bis waaye, wax kale lama cunaysid. Ama haddii kale waxaa cunaysaa waaye ukun. Ukuntana dadba si ay u cunaayeen, dadaa waxay cunayeena waxay ahayd afar xabo ukun oo hal mar lagu quraacanayay ahayd, yani quraac ahaan iyo qadii quraac isku jirto waaye. Afar xabo uu samaysanaa qofka. Ama hilibkaas kaa idin sheegay, hilibka lo'da, eriga, hilibka lo'da, eriga, geelka. Haddii Soomaaliya ama Afrikadaas aa joogto, geelka waa isticmaali kartaa. Chickenka shafka saan hore idinkugu sheega, isagana waa isticmaali kartaa. Ukunta. Laakiinse xoolahaas waxyaabaha ay soo saaraan ma isticmaali kartiin, farmaajada iyo caanaha. Waxaa isticmaali karnaa waxay tahay wax yacni qudaar ah ma isticmaali kartid, wax fruits ah ma isticmaali kartid, wax macmacaana ma isticmaali kartid, waxaa kaa reeban loosas ma isticmaali kartid. Yacni hilibkaas kaliya ma ogey, wax kale ma isticmaalis, hilib iyo biyo kaliya waaye aa lagu ogolyahay. Waxaana wadaysaa 7 maalin ilaa iyo bil, kadibna resultiga waa helaysaa. Intii markaas yacni kaa dhacayso ma arkin ani badanaa wax ay soo calaamadeeyeen, aniga ma arkin ay dhahayaan intaasaa bishi kaaga dhacaysa ama intaasaa isbuuci kaaga dhacaysa. Marka haddii aa samayn kartid sameey, wixii aa yani kala kulantidna waxaa jeclahay inaad nala soo wadaagtid hadduu Ilaah yiraahdo. Macluumaad intaan ka badan haddii aa ka aragtay adiga ama hore aa usoo isticmaashayne, waxaa kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagto. Meeshaan qof horta wax ku dhashtay ma laho. Qof walba waxaan banaanka ku bartay, waxaa meel kasoo baratay iyo wax maskaxdaada aa ka keensatay oo aa isku dardarsatay, aa isticmaashay, kadibna kuu shaqeeyeen kaliya le waa intaas. Qof walbana yani waxaan banaanka ka bartaa, qof ku dhashtay ma jiro. Marka aniga ma idin dhahoy waa daadshay ama anaa soo sameeyey natiijadaasaa ka helay, ma idin lihi. Ani waa jiraa waxyaaba aa soo sameeyey oo result aan ka helay, waana idinla soo share garay, laakiin silibkan ma soo tijaabin. Shuruudihiisa intaas waa, haddii aa ka bixi kartaan waa kaasaa. Ani marka midaa idin wadaa, midkaa idin wadaa waxay tahay saddex waqtiyaa kan wax cunaysaa, saddex waqti aa wax cunaysaa. Saddexda waqti aa wax cunaysaa waxay tahay subaxii, yani marka aad soo kacaysid waxaa samaysanaysaa boorash. Boorash waa taqaaniin, boorashka caadiga oo 50 gram ah iyo laba xabo ukuna iyo xabad moos ah iyo caano oo 250 milliliter, yacni waa bakeeri waaye. Waa isku shiidanaysaa, waxaa ka samaysanaysaa maxay Maxay ahayto, pancake wixii aragtid ama muffin midka aragtid aa ku samaysanaysaa. Qadada iyo quraacda iyo qadada intaa la gaara, haddee baa ku qabato, xabad tufaaxa lagu ogolyahay aa cuni kartaa. Qadadiina waxaa samaysanaysaa 180 gram oo markaas chickenka shafka ah, chickenka shafka ah isticmaalaysaa, iyo 100 gram bariis oo biyo lagu kariyey. Wax kale maku daraysa, bariis garcada ama bariis biyo lagu kariyey. Cashadii aa kuusoo hartay. Cashadan waxaa samaysanaysaa 150 gram oo kalluun ah ama, maxay to, malaay ama fish saa u taqaanid, iyo saxan ansalaata ah. Intaas keliya. Waxaa kaloo ku darsanaysaa qaando saliid oo liliba korka uga darsanaysaa. Intaas ayay saddexda waqti isticmaalaysaa. Jimicsigaagana waa sameynaysaa, natiijana waa ka helaysaa, adigoon baahi arkin, adigoon dhibaato arkin, adigoon rafaad arkin. Laakiinse waa inaad dulqaad samaysaa. Ma ahan sida dietka oo, maxay ahayto, oo cunada dhan layska goynayo oo halka shay la cunaayo oo kale makaaga go-ayo miisaan. Yani haddaaba idin sheegoya, laakiinse wuu kuu shaqeynaa, jirkaagana yacni ma ku dhibtoonaayo, wax dhibaataana ma kala kulmaysid. Marka adiga haddii aad soo tijaabin kartid midkaa hilibka, aad soo tijaabi. Haddii is leedahayna kaas wuu kugu adagyahay ama kuwan kale, ukunta ama timirta, midkaana aad iyo aad u fiican yahay, insha Allah. Marka waxaa idin rajeynaa inaa wax cun ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin idin leeyahay. Muuqaalka haddaa dhamaysatay, like-ta noo saar, asxaabtaada la share garee. Haddaa nagu cusub tahan, subscribe aa idin leeyahay. Haddii wax kaleento aa rabtaan inaa idinsoo, maxay ahayto, gudbiyana, hoos iigu reeba. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Midkan oo hadda idin sharxaayay oo saddexda waqti la cunaayo, hooyada nuujinaysa way samayn kartaa, kaas wuu u banaan yahay, way samayn kartaa. Marka muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doonane, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.